Gabadhi wiil xeerta ahaato, shaqaalaha u shaqeeya, budget uu leeyahay, constituent fund uu leeyahay. Nin waxaa ka hadlaysaa mishaarkiisa uu ku helaa la istargalgaraynayo. Muxuu qabanaa kaas? Wuxuu qaban karaa ma leh. Adiga marka waa kaalmeynaysaa marka si uu kaaga celiyo dowladda xadgudubkeeda iyo in lacagta dalka laga qaadsa hadda aad sheegaysa. Waxaa la socda Doctor Suleiman, Trump ganacsato 4 trilyan ee company gaartay. War Maraykan xagga ii dhigba, Kenyaankan dariskeenna ah, madaxweynaha markuu safrayo kama hara ninka Safaricom haysta. Waa stakeholder dalkiya. Dadka ganacsatada kama haraan. Annagana waxaa laga yaabaa qof ganacsadaahoo weyn ya in si baylaha loo raacdaysto oo la iska xiraba, asagoo garoon diyaarada maraa xabsi la iska geliyo oo la yihahdo waa xirantahay, argagixisaa tahay. Waay, adduunka ganacsatada waa ka awood badan yihiin siyaasiyiinta. Networkingkooda markii la yidhaahdo, magacooda markii la yidhaahdo, waa in qof oo Soomaali ah oo billion oo millions of dollars company ka shaqeeya oo aanan regionka laga aqoonin maxay tahay? Adduunka wax dhici kara maaha, impossible waa adduunka inay dhacdo. Dadka madax ganacsatada regionkan jooga waa la wada yaqaanaa, saasna looma taaban karo, protection ay haystaan, dowladdooda soo qaylinaysa ama network ay ku jiraana ilaalinayo. Laakiin aniga markaan leeyahay war dhaqankii dhaqaalaha ismale, waxaa keenaya dadkii lacagay boorsooyin iskaga wadaan, laakiin ma aha dad lacagtooda ilaali karto. Adduunkana waxaa ugu daran markay lacagtaada ku ilaali weyso. Maxaa macnaha leedahay lacagtaada ku ilaali karin? Maxaa u tabacday hadday lacagtaada ku ilaalin karin? Walaalo, maxaa u tabacday? Dhibaatada meesha ka jirta meeshaas waaye. Soo dhawow.
Aad umaqsan tahay, Sacd Raxmaan. Dabcan caawa mashaakilkan ithaareynayna, mashaakilan ka hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa programyo kale oo debate ah iyo kuwan inaad kasii samaysaan, falanqeyno iyo waxyaabihii ka dhasha. Caawa sectorka ganacsatadan dul taagannahay. Doctor Januni in la siiyaa codsanaya. Dhowr jeer oo gacanta taagan. Doctor Januni, microphone kale.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Januuni, waxaa ka socdaa bahda cilmibaarista. Doctorka, xagga xildhibaanka xaga raali ahaada, xoogaa waxaa waaye waxaa loogu yeerayay titles fara badan. Marka maalin hore maran biogiisa akrinayana waxaa iisoo baxa hataa inuu imaam ahaan jiray. Marka midkaa raba u yeeri karaa sooma?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan alaya marka.
Cabdiraxmaan.
Intaa kadib, xildhibaan, waa salaamanta adiga iyo xildhibaanada kale sharafta leh oo aan ujeedo saaxiibkii xildhibaan Qadato iyo mas-uuliyiinta kale aadaan idin salaamaya, iyo Aweys iyo Maga Forum oo barnaamijkaan soo agaasimay. Su-aalo badan oo qabay qaar kamida waa la sheegay, laakiin waxayaan rabaa inaan dul istaago qaybta protection. Xildhibaanka aada carabka ugu adkeeyey. Haddaayana markii la weydiiyey waxyaabaha ay ka gaabiyeen private sectorka, wuxuu ku sheegay in aanay dagaalamin. Weliba mar labaad ku soo celiyey oo qaybta dagaalanka ah. Xildhibaan, sidaan ogsoonahay, private sectorka waxay dhibano u yihiin ama shuruuc ha ahaato ama badeecado dibadda laga keenayo ha ahaato ama protection la'aan ha ahaato. Cilmibaaris hadda aan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah aviation sectorka, diyaaradaha oo kale iyo beeraha inay ugu dhiban yihiin. Annagoo taa ka yaabanaya, haddana waxaa dhacday in bangiyadii hadda sida adiga aad ka dhawaajisay dad badan ay ka qaybsan yihiin in loo yimiday oo lacagihii kaashka waddanka ay ka maqan yihiin, saameyn aada u ballaaranna ay runtii dhaliyeen. Marka sidee loo protect garayn karaa haddii lacagii banki inta yimaado uu qaadanayo, diyaaradihii diyaaradaha ajaanib iska imaanayaan, mooskiina sida hadda la sheegaya madaxa ayaa lasoo dhoofiyaa iyo cambe iyo wixii iska imaanayaan? Marka arrintaas iyada ah sidee ma taqaannaa wax looga qaban karaa? Laakiin xildhibaan ahaan, adinka ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka, sidee arrintaasi doorkooda muxuu yahay, maxaa suga aadan?
Waa mahadsantahay.
Qaybta kaloo aan raba inaan ku darsado waxaa waaye, xildhibaanka wuxuu dhaha cilmibaarayaasha dibadda laga fangareeya niyo anagu wax dibadda wax nooga soo diro ma arkay. Marka waxaan jeclaanay inaad hay'adaha localka iyo aad nagala hadashido, annagana aaminaan si macaahidaan cilmibaaris loo taageero.
Waa mahadsantahay.
Qofka dhaqaalaha soo galaya iyo culturekiisa inay sinaadaan. Marka maadaama bilicda waddankiina dhib ka jiro oo dadka dabaqada dhaadheersanayo oo hantida badan haystane la dhahay cultureka inay sinaadaan, bilicdan ay maqanta, ma la dhihi karaa marka dadkan dhan oo hantiilayaasha oo dabaqada dhaadheer dhisanayo ama ganacsiyada waaweyn leh ayaga dhan burcadbadeed waa, ma la dhihi karaa, maadaama ma jirto?
Waxaan rabaa ani laba qodob. Ustaad Cabdiraxmaan, horta tiim badan Qadar iyo Cabdullaahi markay hadleen bahasha difaac shay noqotay. Waxaan rabaa ani waagii oo xafiis wasaaraha aan joogay waxyaaba fara badan aan arkay in wax ka mid ah horta ganacsatada hal dhaliil leeyihiinoo mararka qaarkood Diyaaradda Xamar ka baxdo, Ethiopian Airlines ama Turkish, waxaa arkaya oo business classka everyga. Marka ardada meesha fuulaan nala fuulaan. Marka dee business class waxaa loo dhahay sa Cabdiraxmaan sheegaya inay soo fulan ahayd, taas qeyba laga yaaba inay ka tahay. Laakiin waxaan rabaa ani cilladda meesha ka jirta waxay tahay, Ustaad Cabdiraxmaanow, dadka dowladda u shaqeeyay, gaar ahaan had baryihii dambe diaspora badana yimid, dad badan oo dowladda ka tirsan oo gaar ahaan oo weli meel fiican joogo aaminsanaa jiro waxa inay tuuga yihiin horta, macnahaas oo ay tuuga yihiin, dabaqada dhaadheer ay laxday, ay booli yihiin. Waxaas aaminsan hadda yarka uu sheegaya waxa ma yihiin. Marka horta perspective hadduu jiro, ninkan muxuu difaacaaba? Wuxuu difaacaya ma leh. Madaxweynihii hadduu asaga oo hayo liiskii oo safarka la aaday, nin tuu ku aaminsan liis ma kugu daray. Marka ani waxaan qabaa meeshaas hadda ka soo qaad Safaricom oo kale. Safaricom dowladda Kenya inay eeda leedahay, Kenya company waay. Hormuud Somali company u leeyahay u noqon weysay? Daallo Airlines way u noqon weysay company oo Soomaali u leeyahay? Ani ada bank la mid ah. Marka ani waxaan sheegaya ownershipkaas aniga waay oo waxaan kuwaasna waa iska private. Turkish Airlines haddii wax yar dhaco, safiirka Turkiga ku waca, PS kale waa u tagaa, meesha u tagaysa wuxuu ku leeyahay CEO ga fadhiya u tagay, ninka Soomaali u joogo kanaal ahlay, kanaal ahlay, shaqaale yar Israel in laga hadlo. Ani marka meeshaas waxaan isleeyahay inta baarlamaanka iyo dagaalka la gaarin, waxaan horta inaa anaga aan leenahay see. Marka waxay la tahay nimankan ganacsatada waxaa laga rabaa dadka meesha tagay inay ka shaqeeyaan inay noqdaan dad oo waxoodii oo isfahamsan yihiin oo saas qabaan. Marka waa masantihiin.
Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cali Mahdi Qalato. Waxaan rabaa keliya inaan xog yar inaan ku daro oo anigu guddiga ganacsiga ka mid ahaa. Halkan ganacsatada iyo waxa weeye laba afkaarood baa isdhaafayey runtii. Dee kolley Cabdiraxmaan iyo ragga kalaa si fiican uga hadlay. Hadda ka hor baanu ganacsatada iyagoo cabasho aan ka geynay baarlamaanka laga dooday. Marka waxyaalaha la yaabay waxa weeye ganacsataan la kulannay oo weliba u badan suuqa Bakaaraha, guddiyo ay leeyihiin aada u tiro badan oo iskugu jira ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhexe. Marka intay dowladdu jirtay iyaga waxay dhaheen intaas yacni xiriir horta meesha waxaa ka maqan gaabka oo dowladda iyo ganacsatada ama baarlamaanka marka shuruuc la keenayo. Ganacsatada laftirkeedu meesha aan ku kaabayo waxa weeye ay iyaga laftirkoodu ka gaabiyeen. Intii la rarayay cabasho badan bay noo keeneen, laakiin intii la rarayay waa dul qaadanayeen. Cashuuro aan baarlamaanka lasoo marsiin baa hadda lagu soo rogayey. Marka iyaga laftirkooda waxay ahayd markaas inay ka hadlaan oo cabashadooda ay ka hadlaan xilli hore, dhowr sano, sanad kasta waxaa la saarayay yacni waxaan aan ama qasanada dowladda ku dhacayn ama aan sharci ahayn. Taas iyadu waxay ahayd laftirkeedu gaabis aada u weyn. Arrintii markaan qaar xalinay, iyaga laftirkoodu aan qaar kalena aan rabnay inaan xalino, meeshii baa noogu dambeysay. Hal culays bay markaa ka doodayeen. Culayskii markii laga qaaday, kuwii kale iskama qaadin, weli waa saaran yihiin oo waa la aaminsan yihiin. Marka ganacsatadu dee waxaa la rabaa iyaga laftirkoodu inay u istaagaan inay xuquuqdooda marka iyagu hadlaan baa baarlamaankuna markaa uu ka hadli karaa. Midda kalena iyaduna waxa weeye aan isleeyahay aan ku darayo, ganacsatadu waxay kaloo noo sheegeen oo iyaduna dhaliil ku ah xagga dowladda aan isleeyahay in rag siyaasiyiinta ka mid ah oo markaa ama dowladda markaa soo gala inay barbixiyaan ganacsatada oo lacag ay si kale ama qandaraasi ku heleen ama si kale ku heleen ganacsi intay ka agfurtaan, iyagu lacagtooda kaashka ay ku dhaqaan, ganacsato badanna ay meesha ka baxdo. Yacni haddii waxyaalaha kor u sheegi lahaayeen xataa laftirkooda waxay noqon lahayd wax lagu difaaco. Waxaa laga yaabaa nin ganacsi muddo 5 sano, 4 sano kusoo jiray in qof markaas oo ama dowladda si kale qandaraas uga qaatay inuu isla ganacsigii keeno, hal mar furtay, ganacsigiisiina uu meesha ka baxo. Marka iyadana waxay ahayd caqabad kale ay ku hayaan siyaasiyiinta markaas xukunka markaa jooga qandaraasyo ka hela oo barabixiya. Marka taasuna waxa weeye waa xog dheeri aanu ka helnay ganacsatada. Waa mahadsantihi.
Horta dee aniga hay-adaha cilmi baarista mana badnaba dalka sidoodaba, aada uma badna, laakiin aniga kulligooda mari, laakiin intooda badan in badan oon ka warqabo waxay ku tiirsan yihiin waa support uga yimaada dibadda. Waxaa laga yaabaa hal qof oo ganacsataan inuu bixi karo waxaas ay ka helaan dadka kale. Waa midaan doctor uu dhiiro gelinayaba in dadka localka hay-adaha cilmi baarista leh in la xoojiyo oo la taakuleeyo, wax weyn ay dalka taraysaa. Dowladda midka hadda kambaniyaasha hadda dalka jooga ee ajnabiga ah kasoo qaad maba badna umalayna ayaga naftooda.
Ee maamula garoonka ama dekeda ama bangigan cusub oo hadda